بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii suwar min xayaati asaxaaba iyo saxaabigii Zayd binu Xaaritha ayaan caawa qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Zayd binu Xaaritha, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Waayimullaahi, Ilaahay jiritaankiisaan ku dhaartay, laqad kaana wuxuu ahaa Zayd binu Xaaritha, saxaabigaa Zayd binu Xaaritha la yidhaahdo, wuxuu ahaa khaliiqan mid mudan bilimra, inuu maamulka loo dhiibo mid mudan ayuu ahaa. Walaqad kaana wuxuu ahaa oo kale axaba annaasi ilaya, ka dadka loogu jecel yahay agtayda ayuu ahaa. Hadalkaa Nebi Moxamed ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Madad waxaa tagtay Sucd, way tagtay Sucda bintu Thaclaba, gabadha lagu magacaabo Sucda binu Thaclaba waxay tagtay tabtaqii, iyadoo u dalbaysa oo doonaysa siyaarata qowmiha, reerkoodii iyo qoladeedii inay soo siyaarato, Beni Macnin ee reer Beni Macnin lo odhan jiray. Wa kaanad waxay ahayd tasxabu mid wadata macahaa iyada oo waxaa la socday ghulaamaha, inankeedii yaraa Zayd binu Xaaritha Alkacbiy. Zayd binu Xaaritha Alkacbiy inankeeda yaree la yidhaahdo ay dhashay ayaa la socday markaa ay doonaysay inay qoladeedii reerkeedii soo siyaarato. Famaa kaadad umay dhowaanba taxullu inay degto fii diyaari qowmihaa, qoladeedu halkay degganaayeen mayba u dhowaanba inay gaadho oy degto kolkay u tagtayba, xataa aqaarat waxaaba soo weeraray calayhim reerkiiba waxaa soo weeraray khaylun fardooley libani lqayn, reer kaloo caraba ayaa soo weeraray reerkii. Fa akhaduu lmaala, xoolihii bay qaateen wixii ay maal haysteen. Wastaaquu waxay kaxaysteen alibila, geelii reerkaasi lahaana way kaxaysteen. Wasabow waxay ay qafaasheen oy qaateen addaraariya, ciyaalkii iyo dumarkiina way qafaasheen oo way kaxaysteen, maxaabiis bay u qaateen. Wa kaana fii jumlati man ixtamaluu, waxaa ka mid ahaa dadkii la qaatay ee ubad ciyaalkii la qaatay macahum ree dadkaas soo weeraray, waxaa ka mid ahaa dadkay qaateen waladuhaa, inankeedii yaraa islaantan Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaaritha ayaa dadkii la qaatay, ciyaalkii iyo dumarkii la qaatay ayuu ku jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd, saxaabigan aan ka warramayna, wuxuu ahaa iddaaka wakhtigaas ghulaaman inan yar buu ahaa, ghulaaman inan yar, ghulaaman inan buu ahaa sagiiran oo yar, yadruju galay naxwa athaaminata min cumrihi, 8 jir ayuu ku dhowaado uu galay cumrigiisii, da'diisii 8 ayuu galay. Fa aatow bihi waxay keeneen inankii yaraa suuqa alcukaadi, suuqii weynaa ee carabtu iskugu iman jireen ee wakhtiga wakhtiyada xashku soo dhow yahay, suuqaasoo ay wax ku kala iibsan jireen, gabayadii iyo ay iskugu soo bandhigi jireen, ay iskugu faani jireen, ayaa la geeyey kii yaraa isagoo addoona si loogu iibiyo. Wa caraduuhu waxay u bandhigeen lilbeyci, iib bay u bandhigeen. Inankii yaraa waxaa laga dhigay addoon la iibinayo. Faishtaraahu waxaa soo iibsaday hariyun mid lacagleya min saadati Quraysh, oo dadkii madaxda ah ee Quraysh, odayaashii Qureysheed mid ee lacagleyda ahaa mid ka mid ayaa soo iibsaday. Huwa kaasi waxa weeyaan Xakiim binu Xisaam, Xakiim binu Xisaam binu Khuwaylid, ninka lagu magacaabi jiray Xakiim binu Xisaam binu Khuwaylid oo Khadiijata bintu Khuwaylid ay eedo u ahayd ayaa soo iibsaday inankii yaraa biarbacmiyata dirhamin, 400 oo dirham ayuu ku soo iibsaday. Washtaraa wuxuu kaloo soo iibsaday macahu, inanka yar keliya muu soo iibsana, wuxuu la soo iibsaday daa'ifatan koox min alkhilmaan oo ciyaal kale ah, inamo kale oo yaryar ayuu soo iibsaday oo addoommaa. Wacaada wuxuu kula soo noqday bihim ciyaalka uu soo iibsaday ilaa Makata, magaaladii Maka ayuu kula soo noqday isagoo wata ciyaalkaas. Falamaa wakhtigii carafad ay ogaatay cammatuhu eedadii Khadiijata bintu Khuwaylid bimaqdamihi imaatinkiisa markay ogaatay, zaaratu way siyaaratay musallimatan calayhi, si ay u soo salaamtay inankay eedada u tahay ayay u tagtay u siyaaratay, muraxibatan iyadoo soo dhoweynaysa bihi isagaas. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi eedadii: yaa camma, eedooy.
Laqad ibtactu, waxaan soo iibsaday, min suuqi Cukaad, suuqaas Cukaada waxaan ka soo iibsaday, daa'ifatan min alkhilmaani, daa'ifatan koox, min alkhilmaani oo inamo yaraa. Fakhtaarii, waxaad ka doorataa, ayan minhum, kii aad doontida iyaga ka mida dooro, ayan minhum tashaa'iinahu oo doontid ka dooro midkaad doontid ciyaal inamadaas. Fa huwa isagu kaad dooratidba hadiyatun laka, waa hadiyad baan kaaga dhigayaaye, inamadaa wada eegoo kii aad jeclaateed ka dooratid ka qaado, hadiyad weeyaane. Fatafarasat, waxay eegtay oy si fiican ugu fiirfiirsatay oo u eegtay asayidatu Khadiija wujuuha alkhilmaani, ciyaalkii inamadii dhallinyarta inamadii ayay wejiyadoodii si fiican u eegeegtay. Wakhtaarad, waxay ka dooratay Zayd binu Xaaritha, saxaabigan aan ka warramayno ayay ka dooratay oy kala soo dhex baxsatay. Limaa waxay u dooratay shay badaa lahaa uga muuqday min calaamaati najaabatihi, calaamadaha iyo inuu ilmo yaroo caqli leh oo maxayde fariida ayay ka dareentay wejigiisa, ay markaasay kala soo baxday. Wamadat bihi, wayna la socotay, way qaadatay. Wamaa huwa maba ahaynba ilaa qaliilun, in yar kadib ma ahayn, nacam, waqtigay ka yar soo qaadatay in yar kadibba, xataa tasawajad, ilaa ay guursatay Khadiijatu bintu Khuwaylid. Sayidadaasi waxay guursatay inankii yaraa kadib intay heshay min Muxamed binu Cabdillaahi, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay guursatay oona wakhtigaa nebi ahayn. Fa araadad, waxay doontay, an tudrifahu, inay maxayday u soo hadiyeyso oy wax siiso kaga farxiso, wa tuhdiya lahu shay inay u soo hadiyeyso ayay jeclaatay oy doontay. Nebi Maxamed odaygeeda ah inay wax u soo hadiyeyso oy kaga farxiso ayay doontay. Falam tajid, may helin, khayran wax ka khayr badan min ghulaamihaa, inankeeda yar ee Zayda wax ka fiican oo ka wanaagsan may helinba, alathiiri ee wanaagga badan, inanka yar ee wanaagga badan wax ka fiican oy nebiga siiso oo ay hadiyada uga dhigtay may helin Zayd binu Xaarithata. Fahtaduu ilayhi, markaa nebiga ayay hadiyad uga dhigtay. Wa fiimaa kaana, wakhti uu ahaa algulaamu inankii almaxduudi nasiibka badnaa yataqallabu mid isku maxay isku kala gedgediya fii ricaayati Moxamed binu Cabdillaahi, maxay ricaayadii iyo ilaalintii Nebi Moxamed binu Cabdillaahi oo nebiga ah, wayaxdaa oo ku guulaysta bikariimi suxbatihi, sharafta suxbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wayancum oo ku raaxaysta bijamiili khilaalihi, quruxda akhlaaqdiisa wanaagsan, isagoo nimcaddaa ku kala jira oo ricaayadiisa iyo nolo farxadda akhlaaqda wanaagsan ee Nebi Maxamed isagoo ku nool. Dhinaca kale, kaanad waxay ahayd ummuhu hooyadii Zayd binu Xaaritha, hooyadii waxay ahayd almafjuucati, tii la xanuujiyey ee xanuunka badan loo geystay, bifaqdihi, waayitaanka inankeeda ay weyday xanuun badan u dareemaysay. Laa tarqa'u, mid ayna ka goyn lahaa iyada cabratun, lilmadu tu ayna ka joogsan ayay ahayd. Walaa tahda-u, ayna u degin lahaa iyada lowcatun, alamkii iyo xanuunkuna miduuna ka degin oona ay maxayada xanuun la'aan fadhin karayn yay ahayd oo xanuun uu hayo. Walaa yadma'inu, uma xasiloonayn oo dumaanino kumay dareensanayn lahaa jamb, dhinaceeduna kuma jiifka kuma xasilaynin oo hurdo uma imanaynin, xanuunkaa ayaa hayay. Wa kaana wuxuu ahaa yasiiduhaa mid u siyaadiya oo u biiriya asan xanuun iyo murug calaa asaaha, xanuunkeeda iyo murugteeda haysa, annahaa laa tacrifu inay annahaa iyadu laa tacrifu inayna garanaynin xanuunka haya inay weyday inankeeda. Waxaa usii dheeraa inayna garanaynin axayun muu nool yahay huwa isagu, fatarjuuhu ay rajayso mar unbaad helay ay istidhaahdo, am huwa am mayitun, mise wuuba dhintayba, fatay aasa oy ka quusata minhu isaga. Qofka amba haddaad geeri ku ogaato waad ka quusan, haddaad nolol ku ogaatana dhinac labada dhinac midunbaad u dhici, laakiin haddaadaba garanayn muu nool yahay mise wuu dhintay, taasaa dhib ku ahayd marka inankeeda inayna garanaynin inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona. Wa amaa abuuhu, aabbihiisa, fa akhada wuxuu gudagalay yataxaraahu inuu ka doondoono uu ku dadaalo fii kulli ardin, meel kasta oo dhulka ka mida inuu si uu inankiisii u heli lahaa uu ka doondoono ku dadaalo ayuu ku jiray, ku guda jiray.
Wayusaa'ilu wuxuu ahaa mid weydiiya canhu inankiisa kulla rakbin, dad kastoo safara amba uu la kulmo ayuu ahaa ku weydiiya. Wayasuuqu wuxuu ahaa maxaa ku tacbiiriya xaniinahu, murugadii maxaaday jacaylka uu qabo iyo maxaa taaha xanuunka uu qabo maxaa jacaylkiisa inankiisaas ilayhi shicran, gabay buu ku tacbiirinayay oo ku samaynayey, xasiinan, gabaygaas oo aada u murugo badnaa, tatafataru ay la gogo'do, ay la dildilaacdo lahu alakbaadu, qalbiyada iyo wadnuhu miduu la galo, beerku miduu la jeexjeexmo, xaytu yaquulu, taasuu la odhanayay murugada darteed beerka qofku maxayda uu la jeexjeexmayo: bakaytu calaa zaydin, bakaytu waxaan la u ooyey, calaa zaydin, Zayd baan u ooyey, walam adri, mana ogi, maa facala, wixii ku dhacay iyo waxay helay ma ogi buu yidhi. Axayun, muu nool yahay, fa yurjaa, oon rajo ka qaba, amataa, mise waxa u yimiday, duunahu, isaga ka sokay, alajal, mise geeridii baa u imato wuu dhintay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi buu lahaa. Wa innii la saa'ilun, aniguna waxaan ahay mid wax weydiinaya, ma ogi xaaladiisa, laakiin mid wax weydiinaya baan ahay oo isagoo weydiinaya: aqaalaka, ma waxaa ku qaatay oo maxaade ku xaday, bacdii, aniga gadaashay, assahlu, meelaha ma dhulka bannaanka ayaa ku qaatay oo ku xaday, am qaalaka, mise waxaa ku qaatay oo ku xaday aljabalu, buurta? Ma dhulkaa bannaankaa ku qaatay mise buurahaa ku qaatay? Maxaa ku qaatay? Tudakiruniihi, waxa ay xasuusinaysay oo waxay tudakiruniihi, waxay i xasuusinayso, ashamsu, cadaadu waxay i xasuusinaysaa, cinda duluucihaa, markay soo baxdo ayay i xasuusinaysaa Zayd. Wa tacridu, waxay isoo bandhigaysaa, dikraahu, xasuustiisa, idaa garbuhaa afal, dhacitaankeeduna markuu qarsoomo ayay xasuustiisa iisoo bandhigaysaa. Nacam, subaxii iyo galabtiiba, habeenkiiba waa xasuustiisa ayaan ku jiraa yuu sheegay. Saacmilu, waxaan ku dadaali oon ka shaqaynay, nasa alciisi, geela ayaan maxaa ku soconi, geela cadcad ayaan ku soconi, fil ardi, dhulka oo dhan, jaahidan, anigoo kula dadaalaya, oo geela ayaan maxaa wadan oon fuuli oon dhulka oo dhan ku doondooni anigoo dadaalaya oo walaa asamu, kana daali maayo, atadwaafa, socodka kala daali maayo, ow tas'ama alibil, ilaa ay geelu haddayna iga daalin anu ka daali maayo. Geelan aan fuushanahay ilaa ay iyadu inay iga daasho maan anu kama dadaalayo. Xayaatiya, intaan noolahay, intaan noolahay oo dhan waan doondooni. Ow taatiya, mise aanba ii imato, calaya, dushayda, maniyatii, geeridaydu, intaan noolahay waa saa baan u doondooni hadday geeridaydu ii imato. Fa kullu imri'in, qof kastaba, fain faanin, waa mid dhammaanaya, waa mid geeriyoonaya oo dhimanaya qof kastaba. Wain garahu alamalu, haba kedsi ha ku ahaadaba inuu amal ku noolaado, uu rajeeyo nolol dheer, laakiin kolley iyo kolley waa kii dhammaadaba. Wa fii mawsimin, waqti maxaa yeelay mawsim min mawaasim alxaji, waqtigay xajka iskugu imanayeen, waqti ka mida, mid ka mida waqtiyaashii xajka iskugu imanayeen, qasada albeyta, waxa u qastay beytka Ilaahay, beyt alxaraam, nafarun, koox, min qowmi Zaydin, qoladiisii koox ka mida, mid koox ka mida ayaa tagtay beytka Ilaahay. Wa fii maa kaanuu, waqti ay ahaayeen iyaku kooxdaasi, yatuufuuna, kuwa ku tawaafa, bilbeyt alcatiiq, beytka catiiqa ee Kacbada kuwa ku tawaafa ay ahaayeen, idaa hum, waaba iyakoo, bizaydin wajhan liwajhin, inankii yaraabayba ka hor yimaadeen oo wejhi liwajh ay kaga hor yimaadeen. Facarafuuhu, way garteen, waayo 8 jir buu ahaa marka la qaatay. Wa carafahum, isna wuu gartay. Wa sa'aluuhu, way weydiiyeenoo xaaladiisii iyo wixii iyo ka waraysteen. Wa sa'alahum, isna wuxuu ka waraystay dadkiisii iyo ayuu ka waraystay. Walamaa wakhtigii qadow, ay dhammeeyeen, ay dhammaysteen, manaasikahum, xashkoodii iyo waxay u yimaadeen markay dhammaysteen, wacaaduu, ay ku noqdeen, ilaa diyaarihim, dhulkoodii, akhbaruu, waxay u warrameen oo u sheegeen, Xaarithata, waa aabbihii Zayd binu Xaaritha. Xaaritha waxay u sheegeen oo aabbihii ah, bimaa ra'ow, wixii ay arkeen. Waxaddathuuhu, waxay uga sheekeeyeen, bimaa samicuu, wixii ay ka maqleen ayay uga sheekeeyeen. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badnaa, an cadda Xaarithatu, inuu diyaarsaday odayga Xaaritha, raaxilatahu, hashiisii uu fuulayey, Inuu gaadiidkiisii diyaarsaday, maxaa ka degdeg mabnaaba? Markay saa ugu sheegeenba wuxuu gudagalay inuu diyaarsado gaadiidkii uu raaci lahaa. Wa xamala, wuxuu qaatay, min almaali, xoolo, maa yaftii bihi, wuxuu ku soo furanayo, faldata kabidyihi, qaybtii ka mid ahayd, qaybta ka mida beerkiisa. Waa ilmaha dhashay, waa qayb ka mida. Marka qaybtii beerkiisa ka mid ahayd waxuu kusoo madax furad wuxuu uga dhigo oo xoolo ayuu qaatay. Wa qurata alcayni, iyo ishiisa qabowgiisa, oo inankiisii yara ahaa, qayb qalbigiisa beerkiisa ka mida iyo ishiisa maxay qabowgiisii ayuu u ahaa inankiisu. Markaas wuxuu ku soo furto madax furadana uu qaatay. Wa saxiba macahu, waxaa safarkan la socday, akhaahu, walaalkii oo Xaaritha walaalkii ah, Kacban oo Kacaba lo odhan jiray, Zayd adeerkii baa la socday. Wandalaqaa, waxay gudagaleen, macan, labadoodiiba iyagoo socda, yuqadiyaani, inay dedejiyaan, asayra, safarka, naxwa Maka, xagga Maka inay safarka u dedejiyaan iyo socodka u dedegaan ayay gudagaleen. Falamaa wakhtigii balagaaha, ay gaadheen Maka, dakhala calaa Muxamed bin Cabdillaahi, Muxamed bin Cabdillaahi oo nebiga ah oona wakhtigaa nebi ahayn ayay u galeen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen Nebi Maxamed: ya bna Cabdilmutalib, ina Cabdimuطalibow, oo awowgii bay ugu magac dareen maadaama awowgii mashhuur ahaa. Waxay yidhahdeen: ina Cabdimuطalibow, antum waxaad tihiin ininku jiiraanullaah, jaarkii Ilaahay, iyagoo uga jeeda jaarkii beytka Ilaahay baa tihiin. Tafukuuna, waxaad furaysiin, alcaaniya, qofka baa maxayday mustajiirka ah amba qofka la haysto ayaad sii dayn jirteen. Wa tudcimuuna, waxaad ahaydeen kuwo quudiya oo cuntaysiiya, aljaayica, ka gaajaysan. Wa tugiihuuna, waxaad ahaydeen kuwo u gargaara, almalhuufa, ka dhibaataysan, kuwo u gargaara oo sifooyinkaa leh ayaad ahaydeen bay yidhaahdeen. Waqad ji'naaka, waxaan adigana kuugu imanay, fii ibninaa, inankayaga dartii baan kuugu imanay, alladii kaasoo cindaka, adiga kula jooga. Wa xamalnaa, waxaana kuu soo qaadnay, ilayka, xaggaaga, min almaali, xoolo, maa yafii bihi, waxa madax furad ah oo ku filan oo laku furanayno ayaan kuu keennay oo xoolaa. Famnun, nagu galladayso, calaynaa, dusheeda nagu galladayso, wafaadihi, noo sii daa, lanaa annaka, bimaa tashaau, wixii aad doonto naga qaado oo noogu beddelo, noo sii daa, nasii inankayaga. Faqaala Moxamed, Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi: waman ibnukumaa, waa iyo inankiina aad sheegaysiin, aladii kaasoo tacniyaani aad u jeediin, inankan aad sheegaysiin aad u imateen waa kee? Fa qaala, waxay yidhahdeen: qulaamuka, inankaaga Zayd binu Xaaritha, ee Zayd binu Xaaritha la yidhaahdo weeyaan kaan u jeedna. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu: wahal lakumaa, mayni ahaatay, fii maa huwa khayrun min alfidaa'i, xoolo inaad isiisaan ood madax furad iyo wax bixisaan wax ka khayr badan ma doonaysiin? Fa qaala, waxay yidhaahdeen labadii oday: Wamaa huwa, maxaa ka khayr badan kaas? Fa qaala, wuxuu yidhi: adcuuhu lakum, waan idinku yeedhi, Zayd baan u yeedhi. Fakhayiruuhu, waxaad dooransiisaan, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka ku doorto kala dooransiiya, ayaa dooran, ma Maxamed baad raaci mise annagaadan raaci ku dhahada. Fa in ikhtaarakum, hadduu idinka idin doorto, fa huwa lakum, isaga idinkaa iskale, bigayri maalin, xoola la'aan, xoolo idinkoona bixinin. Wain ikhtaaranii, ani hadduu doortana, famaa ana, anigu ma ihi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, biladii yargabu, kii nacaya, canman yakhtaaruhu, qofka jeclaaday. Nacam, qof jeclaaday ka nacaya anigu ma ihi buu yidhi, oo ma aniguna ma oggolaanayo oo xoolo kuma beddelanayo hadduu aniga doorto. Fa qaala, waxay yidhahdeen: laqad ansafta, waad cadaalad fartay oo waad maxaa insaaf baad samaysay, wabaalaqta, waad ku xeel dheeraatay, fil insaafi, insaafka iyo cadaaladdiina waad ku xeel dheeraatay. Nacam, wax wanaagsan oo si fiican ayaad samaysay. Fadacaa Muxamedun, Nebi Maxamed wuxuu u yeedhay Zaydan, Zayd buu u yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi: man haadaani, war labadan Zaydow, labada nin waa ayo? Zayd buu weydiiyo, labada nin waa ayo buu ku yidhi. Faqaala Zayd baa wuxuu yidhi: haadaa abii Xaarithata binu Shuraxbiil, kani waa aabbahay Xaaritha binu Sharaxibiil la yidhaahdo. Wa haadaa camii Kacbun, kana waa adeerkay Kacab buu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: qad khayartuka, nebigaa ku yidhi markuu kala sheegay uu gartay inuu labada ninba garanayo Zayd, Ayuu ku nebigu wuxuu ku yidhi: qad khayartuka, waan ku kala dooransiiyey, in shi'ta haddaad doontid madayta macahumaa, iyagaad raaci, wa in shi'ta haddaad doontidna aqamta maci, anaad ila joogi. Labadaa kala doora, inaad iyaga raacdi aabbaha iyo adeerkaa iyo inaad ani ila joogtid. Fa qaala Zayd baa wuxuu yidhi fii gayri ibtaa'in, isagoona la dibdhicin hadalkii, walaa taradudin, aana kana noqonna oo si go'aana oona dibdhicin dibna uuna u raajin, bal uqiimu macaka, adaan kula joogi buu yidhi. Go'aankiiba kamuuna noqon, kamuuna waweecan, kamuuna dibna umuu dhigine, si toos ayuu yidhi adaan kula joogayaa. Fa qaala abuuhu, aabbihii baa wuxuu yidhi: wayxaka, hooggaaga yaa Zaydu, Zaydow, atakhtaaru alcubuudiya, ma waxaad doorani addoonsi baad doorani calaa abiika wa ummika, ma addoon inaad noqotid ayaad aabbaha iyo hooyada ka doorani? Fa qaala Zayd baa wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu waxaan arkay min haada arajuli, ninkan waxaan ka arkay shay-an, waxbaan ka arkay, wamaa ana aniguna ma ihi biladii yufaariquhu abadan, ku ka tegaya weligay ma ihi buu yidhi. Waxbaan ninkan ka arkay, ninka ma ihine markaas nin ka tegaya. Markaa nebigu ma ahayn wakhtigaas nebi. Famaa ra'aa Muxamedun, falamaa wakhtigii ra'aa Muxamedu, nebi Moxamed markuu arkay min Zaydin maa ra'aa, hadalkaa iyo waxa uu go'aankaa uu gaadhay Zayd markuu arkay, nebi Maxamedna akhada biyadihi, inankii yaraabuu gacanta qabtay, wa akhrajahu, wuxuu ula baxay ila albeyt alxaraam, Kacbada xaggeeda ayuu geeyey. Wa waqafa, wuxuu joogsaday bihi, Zayd buu la joogsaday, bilxijri, xijri Ismaaciilka, meesha yara gaaban ee Kacbada dhinaceeda agteeda ah, calaa mala'in, koox, min Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, dadkii meesha joogay koo meelay joogeen ayuu la joogsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, waa nebi Maxamed waxa saale, yaa macshara Quraysh, dadkan Qureysheedow, ishhaduu, waxaad ka makhraati noqotaan ood ka makhraati ahaataan, anna haadaa ibnii, kani inuu yahay inankaygii, yarithunii, inuu i dhexlayo, wa arihuhu, anna aan dhexlayo. Oo waxaa jiri jiray intuuna islaamka hortii wax tamani la yidhaahdo, oo ninkuu sheeganayay qof inaan uu maxay odhan uu ka dhiganaya ilmo uunan dhalin sida inankiisoo kale, oo isdhexli jireen, ilaa uu qur-aanku markii dambe nasakhay. Fataabat, waxaa wanaagsanaatay nafsu aabihi wa cammihi markay arkeen arrinkaas inuuna Zayd addoon ahayn ee inan uu u noqdayba nebi Maxamed, way ku farxeen arrinkaas. Wakhallafaahu, waxay kaga tageen cinda Muxamed bni Cabdillaahi, nebi Moxamed agtiisa ayay kaga tegeen. Wacaada, waxay ku noqdeen ilaa qowmihimaa, qoladoodii halkii reerkoodii bay iskaga noqdeen, mudma'inayni annafsi, naftooda iyadoo ay degan tahay, murtaaxil baal, oo maxay adeen maskaxdooduna ay maxay aday degan tahay, welwel iyo waxba ayna lahayn. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaas laga bilaabo, maalinkaa uu nebi Maxamed yidhi inankaygii weeyaan Zayd laga bilaabo, asbaxa, wuxuu noqday Zayd binu Xaarithata, inankii Zayd binu Xaaritha la odhan jiray, yudcaa, in loogu yeedho bizayd bini Moxamed, Zayd Moxamed ayaa loogu magacaabay. Wadalla, wuxuu ahaaday yudcaa kadalika, sida ayaa loogu yeedhi jiro, Zayd binu Moxamed baa la odhan jiray, xataa bucitha arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ilaa islaamka nebiga la soo diray oo islaamku waxyigii uu ku soo degay nebiga. Wa abtala, uu baabi'iyey, alislaamu, islaamku, attabanii, sheegadkii in la sheegto ilmaha oo ilmahaada dhalin aabba aad ka dhigatid, ilaa uu islaamku baabi'iyey arrinkaa, xaydu nasala qowluhu jala wacaza, ilaa uu markuu hadalkii Ilaahay soo degay: udcuuhum liaabaa'ihim, ugu yeedha dadkan aabbayaashood, oo inay hebel hebelkiisii aabbihiis ugu yeedha. Haddaad garan weydeen aabbayaashoodna, waa walaalihiin oo diin islaamka aad walaalo ku tihiin. Marka aayaddaas soo degtay Suurat Alaxzaab ayaa waxaa fa asbaxa yudcaa, magaciisii horaa lagu celiyey, Zayd binu Xaaritha ayaa loogu yeedhay. Lam yakun, ma ahayn, yaclamu mid og Zaydun, Zayd ma ahayn mid og, xiina ikhtaara Muxamedan, markuu nebi Moxamed aabbihii ka dooranayey ee uu lahaa anu kama tegayo Moxamed, ma ahayn mid og calaa ummihi wa aabihi, kolkuu ka dooranaya aabbihii hooyadii uu nebi Maxamed doortay, ay qunmin hanimahu, faa'iidada iyo ribxiga iyo wuxuu helayo uu helay ma ogeyn mid garanaya ma ahayn, oo nebi Maxamed qiimaha uu leeyahay ma ogeyn mid garanaya markaas.
Lam yakun walam yakun mana ahayn yadri mid og anna sayidahu sayidkiisan iyo ninkan leh alladii kaasoo aatharahu uu ka doorbiday calaa ahlihi dadkiisii, xaafaddii, walaalihii iyo aabbihii iyo hooyadii, wa cashiiratahu iyo qaraabadiisii, huwa inuu yahay sayid alawaliina, sayidkii dadkii ugu horreeyey, waalaakhiriina iyo kuwa ugu dambeeyaba, wa rasuulullahi inuu yahay rasuulka Ilaahay ilaa khalqihi ajmaciin, dhammaan khalqiga Ilaahay kii loo soo diray inuu yahay muu ogeyn wakhtigaas. Wamaa khatara kumana soo dhicin lahu bibaalin, qalbigiisa iyo caqligiisana wax ku soo dhacay oo fikirkiisa ku soo dhacay ma ahayn anna dowlatan inay dowlad lisamaa'i samada ka imanaysa sataquumu inay dhalan doonto calaa dahri alardi, dhulkan dushiisana dowlad samada laga maxayda ka imanaysa oo islaam samada ka yimiday uu u noqonayo aasaas inuu yahay dhulkan iman doona ma ogeyn. Fatamlow ay buuxinaysa dowladdaas maa bayna almashriqi waalmaqribi, inta u dhaxaysa cadaad ka soo bax iyo cadaad dhacaba, baran biran wa cadlan, wanaag iyo cadaalad inay ka buuxinayso dhulka dushiisa dowladdaas inay noqon dhalan doonto mid og ma ahayn markuu Nebi Maxamed dooranayay. Wa annahu isagu inuu yahay uu Zayd inuu yahay huwa isagu Zayd inuu yahay nafsuhu nafsiidu sayakuunu inuu noqonayo labinata aluulaa, labinadii ugu horreysay ee aasaaska laga dhigay fii binaa'i hadihi dowlati alcudmaa, dowladdan aadka u weyn ee macada cadaad ka soo baxay ilaa cadaad ka dhac buuxinaysa inuu noqonayo aasaaskeedii ugu horreeyey inuu noqonayo, taana warkamuu haynin. Lam yakun ma ahayn shay-un min daalika wax ka mida waxaasoo dhan aan soo sheegnay yaduuru fii khaladi Zaydin, mid caqligiisa iyo maskaxdiisa ku wareegta oo ku soo dhacda midna ma ahayn. Wa innamaa hase yeeshee huwa fadlullaahi, waa fadliga Ilaahay, yu'tiihi man yashaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay siiyaa fadligaas dheeraadka. Wallaahu Ilaahayna wuxuu ahaa dulfadli alcadiim, mid uu saaxiiba fadli weyn. Daalika arrinkaasi annahu lam yamdi daalika saas annahu lam yamdi maba wakhtiba ma socon oo ma iman calaa xaadithati takhyiir, kama soo wareeginba wakhtigii doorashada uu sameeyey ee aabbihii iyo Nebi Maxamed uu kala doortay, haadihi ilaa bidcu siniina, dhowr sano kadibba, xataa bacatha allaahu nebiyahu, ilaa uu nebigiisa soo daray Ilaahay Muxamedan ee Muxamed ahaa bidiini alhudaa, diintii hidaayada ee hanuunka, waalxaqi iyo diintii xaqa ku dhisnayd. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd binu Xaarithata, Zayd binu Xaaritha wuxuu ahaa awala man aamana, qofkii kii ugu hor rumeeyey bihi nebigaas min alrijaali, oo rijaasha laga wado dadka mawaaliga ee addoonnimada soo maray. Ciyaalka yarar Cali baa ugu horreeyey, dumarkana Khadiija ugu horreysay, ragga xortaana Abubakar baa ugu horreeyey. Zaydna dhallinyarada aan addoonsiga soo martay ayuu ugu horreeyey. Wahal fowqa, wahal miyuu jiraa fowqa haadihi alawlawiyat, awlawiyadaas iyo bilowga iyo horrayntaas, awlawiyatun yatanaafasu, miyay jirtaa wax ka horreeya oo lagu tartamo, yatanaafasu fiiha almutanaafisuuna, kuwa tartama waxay ku tartamaan oo tani ka fiican miyay jirtaaba? Inaad noqotid qofkii ugu hor rumeeyey nebiga, qofkii ugu hor dadkii ugu horreeyey lagu dhisay islaamkaas inaad noqotid, ma wax ka fiican baaba jiraba oo ka sarreeya? Laqad asbaxa, xaqiiqdii wuxuu noqday Zayd binu Xaarithata, Zayd binu Xaaritha wuxuu noqday amiinan, mid u maxaa aamin u ah oo lagu lisiri rasuulillahi sala allahu alay wasalam, kii qofkii mas-uulka ka ahaa ee qarinhayey sirta nebiga lagu aaminayey ayuu noqday. Wa qaa'idan, nin madaxuu noqday libucuuhihi, ergada uu dirayo iyo waxa uu dirayo, wa saraayaahu iyo maxaa ilaaladiisa kuwa uu madaxda u ah ayuu ahaa. Wa axadu khulafaa'ihi, wuxuu ka mid ahaa dadka uu kaga tago cala almadiinati, magaalada Madiina, idaa qaadarahaa, markuu nebigu ka baxo annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilahay markuu Madiine ka baxo, amba dagaal uga baxo amba xash uga tago, saxaabada qaar buu kaga tegi jiray oo Madiine mas-uul uga dhigi jiray. Marka Zayd binu Xaaritha wuxuu ka mid ahaa kuwa dadka lagaga tago kolkolka qaarkood ayuu ka mid ahaa. Wa kamaa axabba Zaydun, siduu nebiga u jeclaaday Zayd, wa aatharahu uga doorbiday calaa ummihi wa aabihi, aabbihii hooyadii uga doortay, Faqad axabahu rasuulu alkariim, rasuulkii sharafta badnaana isna sidaa oo kale ayuu u jeclaaday. Wakhallatahu wuxuu ku dhex daray, wakhalatahu wuxuu ku daray biahlihi, dadkii maxay xaafadiisa, wa banihi iyo awlaadiisa, dadkiisa ahalkiisa ayuu ku dhex daray. Oo Zayd wuxuu ahaa Zayd binu Xaaritha mid ka mid a ahalkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa yashtaaqu mid u Hilowle oo maxaa u xiisa ilayhi xaggiisa idaa qaaba canhu. Nebigu mid u xiisa ayuu ahaa hadduu ka maqnaado uu arki waayo muddo Zayd binu Xaaritha. Wayafraxu wuxuu ku farxi jiray biquduumihi imitaankiisa hadduu idaa caada ilayhi, markuu soo noqdo, hadduu meel u tago oo Zayd uu arki waayo muddo, markuu waa u xiisoonaya intaa uu ka maqan yahay, markuu soo noqdona aad buu ugu farxi jiray soo noqodkiisa. Wayalqaahu wuxuu la kulmi jiray liqaa'an kulan laa yaxdaa una maxaa nasiib u yeelan jirin bimithli mid lamida axadun siwaahu, qof kale oo isaga aan ahayn kulankaas uu nebigu u muujinaya Zayd ma heli jirin wax kale, qof kaleoo lamidihi isaga. Nacam, kulan gaara oo farxad leh oo iyo u muujin jiray nebigu. Fahaa hiya dii Caaisha, waatan ummuna Caaisha ridwaanullaahi calayha, Ilaahay ka raalli noqdee, tusawiru lana waxay noo sifaynaysaa oo noo sawiraysaa annaka mashhadan waqt maxay mashhad min mashaahidi farxati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, dhacdo ka mida dhacdooyinkii farxadda rasuulka uu ku farxay biliqaa'i Zayd, uu ku farxay Zayd kulankiisii. Fataquulu waxay tidhi: qadima Zaydun binu Xaarithata, waxaa yimiday Zayd binu Xaaritha almadiina, magaalada Madiina ayuu yimiday. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam fii beyti, rasuulkuna markaa wuxuu joogay caqalka Caayisha. Faqaraca albaaba, Zayd baa ilbaabka qaraacay. Faqaama ilayhi rasuulu curyaanan, waxa u kacay rasuulka Ilaahay isagoo qaawan. Qaawanaantaas qaawanaan mudha ma ahayn, laakiin waxay uga jeedaan camdharba aanu wadasin jidhkiisoo dhan. Laysa calayhi ma ahayn dushiisa rasuulka ilaa maa yasturu maa bayna suratihi wa rukbatihi, inta cawrada rajulka ee xundhurta ilaa jilbaha intaas ayuu maro ku sitay, oo nacam intiisan sare way iska maxayda bilaadhar bay ahayd. Wamadaa wuu socday ila albaabi, xagga ilbaabkuu tegey, yajuru thawbahu isagoo jiidaya dharkiisii degdeg, nacam si uu ugu degdegay. Factanaqahu wuu mucaanaqeeyey, kolkuu qofka kuu yimaado ee saa laysku mucaanaqeeyo. Wa qabalahu wuu dhunkaday, intuu mucaanaqeeyey ayuu dhunkadayna. Wawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay bay tiri Caaisha, maa ra'aytu ma arag rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay oo curyaanan qablahu, intaa ka hor rasuulka Ilaahay oo qof isagoo sidan oo kale qaabila, walaa bacdahu iyo dabadiiba ma arag. Qof aana Zayd binu Xaaritha ahayn rasuulka oo sidan ku qaabilay ma arag ayay tidhi. Waqad shaaca waxaa baa maxayday fiday oo maxayday caan noqday amru xubi nabiy lizayd, jacaylka uu nebigu u qabo Zayd waxay noqotay wax caana bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Wastafaada waxa ku baahay oo arrinkaabaa ku baahay muslimiinta dhexdooda jacaylka uu qabo rasuulku si uu u jecel yahay. Fadacuuhu waxay ugu yeedheen bizayd alxubi, Zaydkii la jeclaa, Zaydkii jacaylka ahaa ee la jeclaa. Wa atlaquu waxay ugu magac dareen calayhi isaga laqaba xib, kii la jeclaa, lixibbi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, kii jacaylka rasuulku jeclaa. Walaqabuu ibnahu, inankiisana waxay ugu magac dareen Usaama, inankiisa Usaama saxaabigan saxaabiguu dhalay oo Usaame la odhan jirayna waxay ugu magac dareen min bacdihi isaga kadib bixibbi rasuulillaahi wabnu xibbihi, kii uu rasuulku jeclaa iyo inankii kii uu rasuulku jeclaa. Aabbihii rasuulkaa jeclaa, isna wuu jeclaa rasuulka. Marka kii uu rasuulku jeclaa ee inankii kii uu rasuulku jeclaa ee ahaa ayay ugu magac dareen. Wa fi sana athaamina, sanadii sideedaad min alhijrati ee hijrada rasuulka, shaa Allahu Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat barakowday xikmatuhu xikmadiisii, an yamtaxina inuu imtixaano alxabiiba kii jeclaa bifiraaqi xabiibihi, ka tegitaankiisa iyo firaaqa xabiibkiisii. Labadii isjeclayd inay kala tagaan oo ay kala dheeraadaan ayuu Ilaahay imtixaan kaga dhigay sanadii sideedaad. Daalika arrinkaas wuxuu ahaa ana rasuula salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay bacatha wuxuu diray Alxaarithata bin Cumayr Alasdiyi ninka la yidhaahdo ayuu u diray oo sanadii lixaad ahayd bikitaabin ilaa meliki Busra. Sanadii lixaad markuu nebigu u dirayey Sulxul Xudaybiya kadib, boqorrada wakhtigaa jiray ayuu warqado u dirayey uu ugu yeedhayo islaamka.
Marka waxaa ka mid ahaa boqorradii loo diray warqadda nin haysan jiray meel magaalo la yidhaha Busra oo ardul Shaam ku taalla. Marka ninkaas oo la odhan jiray saxaabiga Alxaaritha bin Cumayr Alasdi, bikitaabin ilaa meliki Busra, magaalada Busra ninka xakuma ayaa loogu dhiibay, yadcuuhu isagoo ugu yeedhaya, fiihi warqadda dhexdeeda, ila alislaami, rasuulku islaamka ayuu ninkaa ugu yeedhayey. Falamaa waqtigii balaqa Alxaarithu Mu'ta, magaalo meesha Mu'ta la yidhaahdo markuu gaadhay ninkan ergeygiihi, bisharqiyi Lurdun, dowladdan Urdun la yidhaahdo dhinaceeda cadcadka soo baxa, carada lahu waxaa ka hor joogsaday oo ka hor yimiday axadu umaraa'i alkhasaasinati, dowladdii khasaasinada la odhan jiray ee taabacsanayd dowladdii Roomaankii. Waa labada dowladood ee Fursiga iyo Roomaankaba, laba dowlado Caraba oo iyaga u shaqeeya ayaa kala jiray, khasaasinadii iyo maxaa iyo manaadirada. Marka khasaasinadan oo kuwii raacsanaa ah maxay Roomaankii mid kii haystay ayaa dariiqii kula kulmay saxaabigan uu nebigu diray, axadu umaraa'i alkhasaasina oo la odhan jiray Shuraxbiil binu Camrin. Fa akhadahu, wuu qaatay, wuu qabtay, wa shadda calayhi wathaaqahu, xidhitaankii xadhigga wixii uu ku xidhay buu ku adkeeyey. Uma intaa kadib qadamahu fadaraba cunuqahu, wuu soo kaxeeyey, markaana qoortuu ka gooyey. Waa waxa maxay sida caadada ahayd dadka ergeyda rasusha ah lama dili jirin, laakiin wuxuuna ahaa fashtadda dalika cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, arrinkaasi aad buu nebiga u murug geliyey oo ku xanuun iyuu ku noqday. Id lam yuqtal, waqtiga aan laga dilin, lahu nebiga rasuulun hayruhu, ergeydii uu dirayey kaa ma ahayna ku kaleoo laga dilay ma jiro. Markaa kaasina aad bay u xanuujisay nebiga. Fajahasa, wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan ayuu diyaariyey nebigu calayhi salatu salaam, min 3000, 3000 ka kooban, 3000 oo nin ciidan ka kooban ayuu diyaariyey, 3000 muqaatilin liqaswi Mu'ta, si ay ugu duulaan tagaan meesha Mu'ta la yidhaahdee lagu dilay saxaabiga Xaaritha. Wawallaa, wuxuu madax uga dhigay oo ciidankan u dhiibay, cala aljeyshi, ciidankan, xabiibahu, jacaylkiisiina ninkii uu jeclaa, Zayd binu Xaaritha, saxaabigii uu jeclaa ee Zayda ayuu madax uga dhigay, hogaamiye uga dhigay ciidankaas. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: in usiiba, haddii la asiibo oo maxaa la dilo, Zaydun Zayd, fatakunu alqiyaadatu, madaxtinimada iyo maxaa waxay noqoni, lijacfar bin Abi Taalib, Jacfar ayaa ciidanka hogaankii ku wareegaya. Fain usiiba, haddii la dilo, Jacfarun, Jacfar haddii la dilana, kaanat, waxay noqonaysaa, ilaa Cabdillahi bni Rawaxa. Haddii Zayd bin Xaaritha ayaa madaxda ciidanka loo dhiibay, haddii isaga la dilo, nebigu wuxuu yidhi, haddii isaga la dilo Jacfar baa qabani, haddii Jacfar la dilana Cabdillaahi bin Rawaxa qabani, haddii Cabdillaahi la dilana, fain usiiba Cabdillaahi, haddii Cabdillaahi la dilana, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimiintu ha doortaan, lianfusihim, iyagu naftooda, rajulan minhum, mid ka mida qaa'id ha u doortaan ciidanka ka mida. Marka taasoo ku tusinaysa maxaa yeelay nubuwada inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii ogaa, loo sheegay inay saddexdanba la dili doono, sidaa ay iskugu xigaan. Mada aljeyshu, ciidankii baa tegey, xataa wasala ilaa Macaan, meesha Macaan la yidhahdo, bisharqiyi Lurdun, bariga waddankan Urdun la yidhaahdo ayay ahayd. Meeshaas markay gaadheen, fahabba, waxa kacay oo isdiyaariyey Hiriqlu, ninkii Hiriqli la odhan jiray, meliku Rom, boqorkii Romaanka ee dhulkaa haystay, ninkii boqorka ka ahaa dhulkaas ayaa kacay, calaa ra'si 100,000, 100,000 oo ciidan oo muqaatil, lidifaaci, si ay u difaacaan, can alkhasaasinati, maadaama ciidankan rasuulku u diray khasaasinada raggan Carabta ee madaxa dowladdan Carabta ee ninkii ka dishay ayay kuwan boqorkana wuxuu u soo kaxaystay 100,000 oo ciidankiisii ah si ay u difaacaan dowladdan iyaga taageer taabacsan. Wandama ilayhi, waxaana ku soo biiray 100,000-kiisaa 100,000, 100,000 oo kale, min mushriki alcarab, ee gaaladii mushrikiintii Carabta ahayd ee dowladdan khasaasinada dadkeedii raacsanaaya, 100,000 oo kalea ka soo raacay. Marka waxay noqdeen 200,000 oo ciidan oo dagaalyahana iyo 3000 oo ciidankii muslimiinta ahaa. Marka waxay dowladahan Carabtuna waxay ahayd sidan iminka ay maanta ku noqdeen kolkay Islaam ka tegeen unbay dowladahan waaweyn ay kala raacsanaayeen, iyagu ma lahayn dowlad u taagan oo awood leh ma ahayn. Marka wanazala hada aljeish, Jeyshkani wuxuu degay aljaraaru ee tirada badan, hayra baciidin min mawaaqici almuslimiin, meel aan ka dheerayn meeshii muslimiintu ay deganaayeen. Baata almuslimuuna, waxay baryeen muslimiintii, fii Macaani, meeshan Macaan la yidhaahdo, leylatayni, laba habeen ayay halkaa baryeen, yatashaawaruuna, iyagoo ka tashanaya, fii maa yasnacuuna, waxay samaynayaan, maadaama ciidankooda 3000 yahay, halkanna ciidanka gaaladu 200,000 ay yihiin, waxay samayn lahaayeen ayay ka tashanayeen. Faqaala qaa'ilun, mid iyaga ka mida ciidankii muslimiinta ayaa wuxuu yidhi: naktubu, waxaan u diraynaa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan warqad u diraynaa, wanukhbiruhu, waxaan u sheegaynaa, bicadadi caduwinaa, tirada cadowgeennu intuu la egyahay, wanantadiru, waxaan sugaynaa, amrahu, amarkiisa ayaan ka sugaynaa. Rasuulka ayaan warqad u diraynaa iyo fariin, waxaan u sheegaynaa tirada cadowgu intuu la egyahay, wuxuuna soo yidhaahdana waan sugaynaa. Wa qaala aakhar, mid kale ayaa wuxuu yidhi oo saxaabadii ka mid a: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa qowmi, qowmkayow, muslimiintanow, inanaa, inaku oo muslimiinta haddaan nahay, laa nuqaatilu, kulama dagaalano, kuma dagaalanno, bicadadin, tiro, tiro kuma dagaalamo oo ciidan tiro guul ku gaadha ma nihin, walaa quwatin, awood ay leeyihiin oo kaga awood badan yihiin gaalana kuma dagaalamo, walaa kahratin, badnayna kuma dagaalanno. Oo muslimiintu meel kastaba way ka yaraayeen gaalada ay la dagaalamayeen. Dagaalkii keliya tay tiradooda ay ka yaabeen ay badnaydna qaswatu Xunayn, kolkay iscajab geliyeen, waa kii Ilaahay jebiyey, isagoo tusinaya inayna quwaddu ahayn iyo guushu inayna ahayn tiradooda badnideeda. Marka ninkani wuxuu yidhi saxaabigani: war tiro maxayda awoodna kuma dagaalano, tirana kuma dagaalano, badnina kuma dagaalano, awoodna kuma dagaalano, wa innamaa nuqaatilu, waxaan ku dagaalanaa, bi haada diin, diintan iyo iimaanka aan leenahay ayaan ku dagaalanaaye, meeshu tiro ma ahayn buu yidhi. Fandaliquu, dhaqaaqa, ilaa maa kharajtum lahu, wixii aad u soo baxdeen, geeri baad kolka horeba u soo baxdeene iyo inaad cadowga la dagaalantaane, ku socda buu yidhi, dib ha u noqonine. Waqad damina Allaahu, Ilaahayna wuxuu iniin ballan qaaday, lakum ininka oo iniin damaano qaaday Ilaahay, alfawza, guusha, biixda alxusnayni, labada wan wanaagsan midkood inaad ku guulaysatiin ayuu Ilaahay inin damaanad qaaday oo inin ballan qaaday. Ima adafru, inaad guulaysatiin oo adduunyada ku guulaysatiin oo jebisiin cadowga, wa ima shahaadatu, iyo inaad maxay ku guulaysatiin inaad shuhado ku dhimatiin ood markaa ininkoo xaqa difaacaya aad u dhimatiin. Labaduna waa guul. Marka labadaas ayuu Ilaahay inin ballan qaaday, labadaa midun baad helaysiine dhaqaaqa buu yidhi. Uma iltaqa aljamcaani, intaa kadib waxaa kulmay aljamcaani, labadii ciidan, calaa ardi Mu'ta, dhulkaas meesha Mu'ta la yidhaahdo dhulkeeda ayay ku kulmeen muslimiintii iyo gaaladii. Faqaatala almuslimuuna, waxay dagaalamay muslimiintii, qitaalan, dagaal bay dagaalameen, adhala aruuma, roomaankii iyo dowladdii roomaanka ahayd dadkii ciidankoodii ka yaabisay, wamala'a quluubahum, qalbiyaashoodana ka buuxisay, haybatan lihadihi alaalaaf, haybad iyo sharaf iyo weynaansho, oo ay waxay u haysteen carabtu wax xaqiran iyo muslimiinta wax xaqiran bay u haysteen. Marka waxay tusiyeen inay carabtu yihiin dad maxay geesiyaala muslimiintu. Adhala ruuma, waxay ka yaabsiiyeen roomaankii dagaalkooda way kaga yaabiyeen. Wamala'a quluubahum, qalbiyadooda waxay ka buuxiyeen, haybatan lihadihi alaalaafi athalaatha, 3000 ee 200,000 u jilib dhigtay ayaa haybad iyo maxay weynaansho qalbiyadii roomaanka u gelisay, allatii taasoo tasadad, ka hor joogsatay, lijeyshihim, ciidankoodii, albaaliqi ee tiradiisu gaadhaysa 200,000, 200,000, 3000 oo hor joogsatay. Waxay ku tusinaysaa geesinimada ay leeyihiin raggaas dagaalamayay. Wajaalada, waxaa dagaalamay oo difaacay Zayd binu Xaarithata can raayati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, calankii rasuulku uu u dhiibay ee ciidanka u qaad uu ku yidhi rasuulku. Wuxuu ku dadaalay dagaal aad u weyn, jalaadan, dagaalkaasoo qaraacaas lam yucrif lahu taariikhu lbutuulaat, ayna garan oo ina bara oqoon maxay dahay taariikhda geesinimada dagaalka butuulaadka iyo geesinimada lahaa mathiilan, mid lamida oo maxay dahay Zayd dagaal aad u adag ayuu galay oo si fiican u galay, isagoo difaacaya calanka muslimiinta, xataa ilaa kharaqat, ay ka dustay Jasadahu jidhkiisa mi'aatu rumuux, boqolaal waran ay ka dustay. Fakhara waxaa dhacay, fakhara wuu dhacay sariican isagoo legdan, yasbaxu oo ku dabaalanaya fii dimaa'ihi dhiiggiisii, wuu dhacay dhiiggiisii isagoo dhex jiifa. Fatanaawala waxaa qaaday oo waxaa ka qaaday minhu isaga araayata calankii Jacfar bin Abi Taalibin, sidii uu nebigu soo amray. Kolkuu dhacay Zayd, calankii waxaa ka qaaday Jacfar bin Abi Taalib. Watafiqa wuxuu gudagalay yaduudu inuu difaaco canhaa calankan akrama dawdi, maxaa yeelay difaac tii ugu wanaagsanayd, xataa laxiqa ilaa uu haleelay bisaaxibihi, ilaa uu saaxiibkiisna ka daba tago oo la dilay inta calanka uu difaacay. Fatanaawala waxaa haddana qaaday minhu, waxaa ka qaatay isaga araayata calankii Cabdillaahi binu Rawaaxata. Fanaadala wuu ku difaacay oo nidaal buu sameeyey canhaa absala nidaal, geesinimo difaac kii maxayd ugu geesisanayd ayuu isna halkaa ku difaacay calanka, xataa intahaa ilayhi ilaa maa intahaa, ilaa uu ku dhammaaday isna waxay ku dhammaadeen saaxiibaahu, labadiisii saaxiib Zayd iyo maxay Jacfarba, dhammaadkii geeridii ay la kulmeen ayuu isna la kulmay oo ku dhintay halkaas. Fa amara annaasu, dadkii waxay amiir ka dhigteen oo hogaamiye ka dhigteen calayhim dushooda Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid ayay u dhiibeen maxay hoggaankii ciidanka. Wa kaana wuxuu ahaa Khaalid xadiida islaamin, mid islaamkiisu dhow yahay oo wakhti dhow soo islaamay. Sannaddii toddobaad ayuu soo islaamay, sannaddii sideedaadna dagaalkani wuu ahaa marka. Laakiin wuxuu ahaa raggii geesiyaasha ahaa ee reer Qureysheed buu ahaa, ciidamada Qureysheed la tirsanayay buu ahaa. Marka maadaama la garanayo geesinimadiisa iyo dagaalyahanimadiisa, isagay u dhiibteen maxay maamulkii. Fanxaaza biljeyshi, ciidankii ayuu la durkay oo la baxay. Wa anqadahu uu ka badbaadiyey fi lfanaa'i, dhammaadkii almuxtami ee xaqiiqda ahaa, inay dhammaan lahaayeen oo ciidankan la layn lahaa xaqiiq bay ahayd. Marka wuu badbaadiyey Khaalid ciidanka. Balaqat waxaa gaadhay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi waxaa soo gaadhay anbaa'u Mu'ta, warkii uga imanaysay dhinaca Mu'ta iyo ciidankii uu diray. Wa masraca waxaa soo gaadhay warkii geerida qaadatihi halaatha, raggii madaxda ahaa ee saddexda ahaa. Faxasina calayhim, aad buu ugu murugooday rasuulku xusnan murugo lam yaxsun midlahu qad, wuuna weligii murugooni mid lamida ayuu uga murugooday raggaa lalay. Wamadaa wuxuu u tegey ilaa ahlihim, xaafadahoodii iyo ciyaalkoodii raggaa la laayay ayuu u tegey, yucasiihim, iyagoo isagoo u tacsiyeynaya bihim maxayda xaafadahaas ciyaalkiisa. Falamaa wakhtigii balaqa uu gaadhay beyta Zayd bin Xaarithata, Zayd bin Xaaritha caqalkiisii markuu gaadhay, laadat bihi ibnatuhu, waxaa ku soo oroday oo ku dhegtay inantiisii yare alsagiiratu ee yarayd, inan uu Zayd dhalay ayaa nebiga ku dhegtay oo u imatay maya, iyaduna xaalo ay tahay mujhishatan, mid ooyeysa, mid ku qaylinayso bilbukaai, oohin, iyadoo oohintii ay ka maxayd ooyeysa. Fabakaa waxaa ooyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa la ooyey oohintii tii yarayd, xataa intaxaba, ilaa uu oohintii codkiisii laga maqlo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Sacad binu Cubaada, saxaabadii la socotay Sacad oo ka mid ahaa, Sacad binu Cubaada oo min ansaartay ahaa, ayaa ku yidhi rasuulka: "Maa haada yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, waa maxay oohintan aad ooyeyso? Waa adigii noo diidaya inaan ooyno, oo oohinta inuu dadku ay qayliyaan oo maxaa ay baroortaan waa laga nahiyey. Marka rasuulkii mar hadduu oohintii codkiisii ay ka soo yarbaxday ayuu weydiiyey oo maxay buu yidhi tan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Hada bukaau lxabiibi", kani waa oohintii ninkii jeclaa calaa xabiibihi, qofkii kale uu jeclaa, qof jecel qof oohintii uu ooyayey, isagoo u ooyaya Zayd bin Xaaritha uu nebigu aada u jeclaa calayhi asalaatu wasalaam, radia allahu canhu. Zayd bin Xaaritha iyo saxaabada kale ku geeriyootayba Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u aqbalo, innakana Allah inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta siiradoodaas iyo taariikhdoodaas. Zayd wuxuu dhalay Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd waa Usaama binu Zayd binu Xaaritha.
Marka isagana taariikhdiisu waa way isku xigaan labadaa isdhashay. Ina abaa Usaamata, ina abaa Usaama, Usaame aabbihii, kaana wuxuu ahaa axabba mid looga jacayl badan yahay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka Ilaahay agtiisa, min abiika, aabbaha iyo aabbihii. Kolka la yska rab dhigo, aabbihii baa nebiga agtiisa looga jacayl badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa huwa isaguna, huwa yacni Usaama wuxuu ahaa axabba mid looga jacayl badan yahay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, minka adiga. Hadalkaa waxaa yidhi Cumar bin Alkhadaab isagoo Cabdilaahi la hadlaya, inankiisii la hadlaya. Marka inankiisii Cabdilaahi baa uu ka lahaa maxaada Cumar, aabbahaayoo Cumara iyo Usaamo aabbihii oo Zayda, labadooda rasuulka agtiisa Zayd baa rasuulku uu aada u jeclaa. Adiga oo Cabdilaahi iyo Usaamo oo ina Zaydana laba rasuulka agtiisa Usaama la jecel, maxaaday rasuulku uu jeclaa. Marka labadiinuba aabbahana waa laga, aabbihii baa ka looga rasuulku ka jeclaa, adigana maxaaday isagu rasuul kaa jeclaa. Qisada waxay ku imatayna xagga dambe ayaan ku arki doonaa. Naxnu laana annaku inaku waxaan nahay iminka fi sanati saabica, sanadii toddobaad ayaan ku jirnaa, qabla alhijrati fii Maka, hijrada rasuulku intuuna hijroonin ee rasuulka kolkii la soo saaray sanadiisii toddobaad ayaan ku jirnaa. Wa rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yukaabidu, wuxuu ahaa mid dhib maxaa ku dhibaataysan fii adaa Quraysh, dhibtii Quraysh, lahu isaga ay dhibaysay, waliasxaabihi iyo saxaabadiisa, maa yukaabidu waxa uu dhib uu maxayda uu qabay, dhibtaas mid ku jira ayuu ahaa sanadaas, sanadda toddobaad ee hijra maxay bicisadii. Dhib badan oo Carabta ku Quraysh ku haysa nebiga iyo saxaabadiisiiba dhibta ayuu ku jiray. Wayaxmilu wuxuu ahaa mid xambaarsan min humuumi dacwa, humuumta iyo hamiga ay leedahay dacwadu, wa acbaa'iha iyo dhibta iyo maxay culayskeeda ayuu ahaa mid xambaarsan. Maa axaala mid ka yeeshay xayaatahu noloshiisii rasuulka ilaa silsilatin, silsilad istaba socota, mutawaasilatan oo isku xidhan, min alaxzaani oo murugaa, wanawaa'ib iyo nawaasib, balaayo, dhib iyo maxay murugo istaba socota mid ka yeeshay ayay ahayd taasi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoona marna ka nasan dhibtaas ayuu ka geeriyooday adduunyadan. Wa fiima huwa kadalika, xaalo isagu nebigu ku sugnaa dhibtaas iyo murugadaas iyo balaayooyinkaas, ashraqat waxaa ka iftiimtay fii xayaatihi, waxaa iftiimisay noloshiisii baariqatun iftiin, baariqatu suruurin, iftiin farxadeed ayaa noloshiisa soo dhex gashay. Falaqad jaa'ahu waxaa u yimiday albashiiru, kii bishaaraynayey, yubashiruhu isagoo ugu bishaaraynaya, anna Umma Ayman, islaanta la yidhaahdo amba gabadha la yidhaahdo Ummu Ayman, wadacat inay dhigtay ghulaaman inan, inay Ummu Ayman inay umushay inan inay umushay ayuu ugu bishaareeyey kii bishaaraynayay. Fa adaat waxay iftiimisay, waxaa iftiimay asaariiruhu, asaariiru wejhi waa meelaha yararee laalaama wejiga kolkuu qofku faraxsan yahay maxayda furanta ayaa maxayda iftiintay, bilfarxati, farxaddii darteed bay la iftiintay. Wa ashraqa waxaa nuuray wajhu lkariim, wejigiisii sharafta badnaa ee wanaagga badnaa ayaa wada nuuray, bilbahjati, farxaddii awgeed ayuu wejigiisii oo dhan la nuuray. Faman yakuunu hada alghulaamu, faman waayo, faman yakuunu hada alghulaam, inankan yar ee farxadda intaa leeg nebigu u farxay waa ayo, asaciidu ee maxaa guusha leh ee sacaadada leh ee wanaagga leh, alladii kaasoo adkhala calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kaasoo ku abuuray rasuulka kula hada suruur, farxadda intaa la eg inanka yar ee rasuulka ku maxaa ku beeray ee isaguna mid liibaanay ah waa ayo? Inahu qofkaasi Usaamatu binu Zayd, waa Usaama binu Zayd binu Xaaritha inanka la yidhaahdo ayuu ahaa, oo nebigu kolkuu dhashay Usaama farxadda intaa leeg ayuu farxay. Walam yastaqrib, lama yaabin, la yaab ma noqonin axadu min asaxaabati, mid ka mida saxaabadii lama yaabin farxadda intan la eg uu nebigu u farxay rasuul lahi sal bibahjatihi bilmawlidi aljadiid, ilmahan yaree dhashay Maxaa yimiday ee cusub inuu nebigu saa ugu farxo, wadalika almowdici lama yaabin. Sababtuna waxay tahay wadalika limowdici abaweyhi minhu, labadan qofee dhashay nebiga agtiisa halkay kaga yaaleen ayay dadku ogaayeen, wa mansilatahumaa cindahu, iyo makaanada ay qalbigiisa ku leeyihiin. Laba qofoo ku qaaliya ayaa dhalay inanka yar. Fa umu lghulaami, hooyada dhashay inanka yar, hiya Barkatu Alxabashiya, waa Barkat Alxabashiya oo lagu mukanaad laguna maxaa kunyadeedu ay ahayd Ummu Ayman. Ummu Ayman gabadha la yidhaahdo ee magaceedu Barakat Alxabashiya, Xabashida loo nisbeeyey ahayd ayay ahayd. Waqad kaanat, waxay ahayd gabadhaasi, mamluukatan mid ay leedahay liAaminata bintu Wahab. Aaminatu bintu Wahab umu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam ayay ahayd, yaa lahayd gabadhan oo addoon bay u ahayd. Farabathu, waxay tarbiyaysay fii xayaatihaa, nolosheedii ayay tarbiyaysay nebiga inantan yari. Waxadanathu, waxay dar yeeshay bacda wafaatiha, markay hooyadii dhimatayna tani yarba gabadhan baa nebiga soo korisay. Fafataxa caynayhi, wuxuu labadiisa indhoodba ku furayba adduunyada uu caqliyaystayba cala dunyaa, labadiisa indhoodba adduunyada wuxuu ku furay, wa huwa laa yacrifu, isagoona garanaynin, linafsihi, naftiisa isagoona u garanaynin, umman hayrahaa, hooyo kaleba isagoon lahayn, maadaama hooyadii isagoo yarba ka dhimatay, iyada gabadhana ay soo haysay. Fa axabbahaa, wuu jeclaaday, acmaqa alxubbi, xubbi jacayl aad u weyn buu u qaaday, wa asdaqahu, iyo jacayl kii ugu maxaa ugu run sheeg badnaa, nacam, kii ugu run badnaa. Nebigu calayhi salatu salaam jacayl dhaba ayuu jeclaa, uu hooyanimo u jeclaa. Wa kathiiran maa kaana yaquulu, in badan wuxuu odhan jiray: hiya ummii bacda ummii, waa hooyaday hooyaday dabadeed. Nacam, hooyaday kolka iga dhimatay hooyadaydii labaad ay soo korisay iyaday ahayd. Wa baqiyatu ahli beyti, waana dadkii ka hadhay maxaa faamilkaygii oo hooyadii, maadaama hooyadii lahayd waa ahalkiisii, ahlu beytkiisii. Haadihi umu lghulaami almaxduud, inanka yara nasiibka badan hooyadii taabay ahayd, oo gabadhaas nebiga soo korisay ee nebiga uu saa u jeclaa ayaa dhashay. Ama abuuhu, aabbihiina, fa huwa xibu rasuuli llahi sala allah alay slam, waa inankii uu rasuulku aadka u jeclaa, Zayd binu Xaaritha, ee Zayd binu Xaaritha la odhan jiray. Wabnuhu, iyo inankii rasuulka bitamanii, sheegadka uu nebigu inankiisii ka dhigtay, qabla alislaami, islaamka horteed. Wa saaxibuhu, iyo saaxiibkii buu ahaa, wa mowdici sirihi, iyo meeshuu sirtiisa ku qarsanayay buu ahaa. Wa axadu ahlihi, mid ka mida ahalkiisii buu ahaa aabihiina. Wa axabu nnaasi ilayhi, dadka ka ugu agtiisa loogu jecel yahay bacda alislaami, islaamka kadibna. Markii hore inankiisii uu jecel yahay buu ahaa, markii dambena wuxuu noqday saaxiibkiioo uu u jecel yahay dadka ayuu noqday. Waqad farixa almuslimuuna, dadkoo dhan, muslimiintii wakhtigaa joogtay oo dhan way ku farxeen bimawlidi, dhalashadii Usaama binu Zayd, saxaabigan dhalashadiisii muslimiinta oo dhan bay ku farxeen. Kamaa lam yafraxuu bimawlidin siwaahu, si ayna ugu farxin qof kaleoo dhashay ayay kani ugu farxeen. Sababtuna maxay de daalika arrinkaa wuxuu ahaa lianna kula maa yufrixu nabiya, wax kastoo nebiga farax gelinaya, yufrixuhum, iyagna way ku farxi jireen. Maadaama uu inanka yar dhalashadiisa nebigu uu ku farxay, iyagna farxaddaabay ku farxeen, oo wax kastoo farax geliya nebiga iyagna farxad bay u ahayd. Wa kulamaa yudkhil suruura, wax kastoo gelinaya qalbiga rasuulka farax calaa qalbihi yasuruhum, farxad kastoo qalbiga rasuulka farxad gelinaysa waxay ahayd to iyaguna ay ku farxaan. Fa atlaquu cala alghulaami, waxay ku magacaabeen inankii yaraa ee almaxduudi ee nasiibka badnaa laqaba alxibba, kii la jeclaa, wabnu alxibbi, kii la jeclaa inankiisii. Isagana waa la jecel yahay, ka dhalay ee aabbaha u ana waa ku la jecel yahay. Marka kii la jeclaa ee kii la jeclaa uu dhalay ayay ku magacaabeen. Lam yakun ilmuslimuuna, ma ahayn muslimiintu, mubaaligiina kuwa xad, nacam, mubaalaq ku sameeyey, mubaalaqa ku sameeyey, xiina adlaquu hada laqab, markay laqab naanays uga dhigeen Usaama arrinkaas kumayna xaddhaaf kumay ahayn tilmaantaas cala sabiyi sagiir, inankii yaraa ee da'da yaraa Usaama ee Usaamaha. Faqad axabahu rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu rasuulku aad buu jeclaaday, xuban taqbituhu, Jacaylo ay doonaysay oo ay rajaynaysay calayhi addunya kullaha, adduunyadoo dhan jacayl ay rajaynaysay oo mid kasta, qof kasta uu isleeyahay islahaa hadduu adna saa kuu jeclaan lahaa rasuulku, ayuu rasuulku jeclaa. Faqad kaana wuxuu ahaa Usaamatu muqaariban mid ku dhow fi sini da'da lisibtihi, inanku awowda u ahaa Alxasan binu Faatimata Azahraa, Xasan oo nebiga gabadhiisu ay dhashay, mid isku dhowaayeen da'da, nacam, dhallinyaro iyagoo yar oo 10-ka isagoona gaadhin ayuu ka kalena dhashay, marka way isku dhowaayeen. Wa kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa abyada mid caddaan badan buu ahaa, ashara oo dhalaal badan, nin cad oo dhalaal badan buu ahaa, raa'ica alxusni oo maxayday quruxdiisuna ay aada u wanaagsan tahay oo aada u qurux badan buu ahaa, shadiid ashabah mid aada ugu eg buu ahaa bijaddihi awowgii annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu Xasan aada ugu ekaa, markaa quruxdiisii oo kale ayuu lahaa sida rasuulka oo kale, maadaama u ekaa rasuulka. Wa kaana wuxuu ahaa Usaamatu, Usaamana wuxuu ahaa aswad albashra, mid jidhkiisu madow yahay buu ahaa, oo maxaaday aftash alanfi, sankiisuna ballaadhan yahay, shadiid ashabah, wuxuuna u ekaa aad nin u eg buu ahaa biummihi alxabashiya, hooyadiisii xabashiyadda ahayd ayuu u ekaa. Laakina arasuula sala allahu calayh wasalam, hase yeeshee rasuulka maa kaana yufariqu baynahumaa fi lxubbi, inankaa cad ee u eg rasuulka iyo inankaa madow ee hooyadii u eg, rasuulku ma ahayn mid kala farqiyo oo kala u kala eexda. Yufariqu baynahumaa fi lxubbi, jacaylka uu labadooda u qabo ma kala eexanaynin, labadoodana ma kala siyaadinaynin. Fa kaana ya'khudu Usaamata, wuxuu ahaa mid Usaama mid qaada, fayadacuhu calaa ixdaa fakhidayhi, dhabtiisa labadiisa dhabo, labadiisa lugood ayuu mid ku fadhiisinaya Usaama. Waya'khudu Alxasan, Xasanna uu soo qaadayay, fayadacu calaa fakhidihi alukhraa, dhabtiisa kale ayuu ku fadhiisinayey. Uma yadumuhumaa, markaabuu laabtiisa saa ugu qabanayey, macan ilaa sadrihima, laabtiisa ayuu saa ugu qabanayay. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, innii anigu uxibuhumaa, waan jeclahay labadoodabe, fa axbabhumaa, Ilaahu adiguna labadoodaba jeclow. Allaahuma innii anigu uxibuhumaa, waan jeclaa labadoodabe, fa axibahumaa, labadoodaba Allah Ilaahu adiguna jeclow, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. In sha Allah habeen dambe ayaan dhammaystiran doonaa. Allah inoogu anfaco. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxanak.